Kumanaan ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Berbera ayaa saaka isugu soo baxay xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 33 guuradii ka soo wareegtay wakhtigii waddankani xornimadiisa qaatay ee 1991-kii. Qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adaha laamaha dowladda, shaqaalaha dowladda iyo dhammaanba shacabka ku dhaqan magaalada Berbera ayaa saaka si weyn uga qayb qaatay xuska maalintani. Waxay marayeen dariiqyada waaweyn ee loo asteeyey in uu ka dhaco dabaaldegga munaasabadda 18-ka Mey, iyagoo u socdaa hay'ad hay'ad iyo sidoo kale urur urur ayaa waxa ay marayeen si tartiiba sida ay u dhigtay guddida qabanqaabada munaasabaddu jidadka weyn ee loo maro fagaaraha 26-ka Juun ee magaalada Berbera ee la isugu imanayo gabagabada. Intaasi kadibna waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiinta degmada Berbera iyo sidoo kale gobolka Saaxil oo iyagu si weyn u xusay maalintan qarannimada Somaliland ee ka soo wareegtay 1991-kii.
Waxaan doonayaa inaan bulshada reer Somaliland aan fahansiiyo ama aan u sheego, ciidankeennu wuxuu joogaa xuduudihii, wuxuu dhammaystiri doonaa dhammaan dorob kasta ama goob kasta uu dalkani leeyahay. Wuxuu diyaar u yahay goob kasta inuu naftiisa u huraan, inay ku dagaalamaan, inay naftooda u huraan, inay soo celiyaan, inay gaadhsiiyaan xuduudaha uu dalkani leeyahay.
Waan ku faraxsannahay in wixii aan idiin dhiibnay si wanaagsan u maamulaysaan. Waan soo dhowaynaynaa arrintaa. Balna mahad ballaadhan waxaan u naqaynaa dowladda hoose oo arrin aad iyo aad u qaaliya samaysay.
Soo dhowaynaynaa qaranku aynugu adkaado. Haddaynu inaku nahay haweenka qaranka, lafdhaba baynu ka nahay, ciidamadeenaynu garab taagan nahay. Halkay ka baxda waa bakay.
Waxaan hambalyaynayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil ee sida mugga iyo miisaanka le soo wada baxay. Lama soo koobi karo runtii farxadda maanta qaranku ku jiro. Qaranku wuu jawaabay, wuu hadlay, uma baahna tasaafiil badan.
Kumanaan boqolaal kun baa ku dhintay inaynu la soo ceshanno xornimadeenna. Boqolaal kun baa ku naafoobay, boqolaal kun baa ku agoomoobay. Sidaasay qiimaha u leedahay aynu maanta u xisayno.
Waxaan aada iyo aada runtii u hambalyaynayaa guushii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha qaranku uu la soo galay ra-iisul wasaaraha ama dowladda federaalka Itoobiya, heshiiskii badda oo runtii ah furaha ictiraafka aynu sugaynay muddada 33 sannadood ah. Aada iyo aad baan runtii u hambalyeynaya. Waxaa kaloo u hambalyeynaya guud ahaan golayaasha qaranka.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Somaliland Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Cabdilaahi Faarax Cabdi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor oo iyaguna halkaasi hadalka iska dabamaray ayaa dhammaantoodba u mahadnaqay bulshada kala duwan ee ka qayb qaadanaysay xuska maalintan qarannimada Somaliland ee gobolka Saaxil. Waxaana uga mahadnaqeen sida ay u muujiyeen daroonkooda iyo weliba wadaniyadooda.
Waddankan waa maalintii xornimadii aynu la soo noqonnay 91-kii oo laga joogo 33 sannadood. Ma aha maalin ay cid gaar ay leedahay ama gobol gaar u leeyahay ama dad gaar ay leeyihiin. Waa maalin ka dhaxaysa dhammaan Somaliland oo dhan, bariya galbeed. Waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa sharaf, waxaan u rajaynayaa horumar, waxaan u rajaynayaa barwaaqo, in sanadkan sanadkiisa dambe innagoo ictiraaf buuxa haysana aynu halkan isugu nimaadno mar labaad.
Inay maalintaasi tahay maalin aynu la soo noqonnay gobonnimadii iyo calankii aynu helnay 26-kii Juun ee aynu 1-dii Julaay innagoo wanaagdoona Soomaali doona Xamar geynay, ee wixii aynu doonayna wax ka duwan inaga soo baxeen, Soomaali la burburiyo oo innaka laynoogu horreysiiyo oo la qaxiyo, dhaawaceedii iyo nabaradeediina ilaa maanta ay Soomaali oo dhan ka muuqdaan. 18 May waxaynu la soo noqonnay taa laba da'ood, da'dii 70-kii weynaa kortay iyo da'dii 80-kii kortay ee idinla midka ahayd. Intoodii badneed waxay u dhinteen oo amba ku dhaawacmeen amba xadhig u galeen 18-ka May ayay u dhinteen oo u galeen.
Waxaan shacabku doonayn ma socdaan. Waxaan rajaynaynaa sanadkaas sanadkiisa inaan ku gaadhno waddan kaloo la ictiraafay, insha Allahu tacaala.
Arrinka laga hadlaya ah nabadgelyada iyo doorashooyinka, reer Saaxil looga baqi maayo nabadgelya darree. Bal qolooyinkiina kale, gobollada kale, de bal arrinkaa hoos ha isu eegaano, ha la socdaan. Waxaan rajaynayaa doorashooyin badan baa lasoo maray. Doorashooyinkaasi horey guul bay nagu dhammaadeen, kana guul buu inagu dhammaan doonaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Shacabka reer Somaliland ha noolaadaan. Ciidanka qaranku ha noolaado, ciidanka qaranku ha noolaado.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.